Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaa magaalada Ascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo ka dhoofay wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqasho rasmi ku joogay labadii cashood dambeysay, saddexda cashood dambeysay ku joogay magaalada Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, horta waa nin barakeysan, wallahi waa nin barakeysan. Subaxu saa u yimi, roobkii bilaabmay, hadda maanta markuu dhoofayey daladii soo loo dul hayuu dhoofa. Horta waa nin barakeysan ninkaas, Soomaaliyay. Ninkaas waa nin barakeysan, waa nin mataqaanaa ahludiina, waa nin mataqaanaa afgaaban, waa qof Ilaahay weeye. Qofkaas ma maqasho, qofkaas waa qof Ilaahay. Ma maqasho, Ra'iisul Xamse waa qof Ilaahay, waa qof mataqaanaa addoon Ilaahay weeye, addoon Ilaahay. Runtii Ra'iisul Wasaare Xamse iyo waftigiisii si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda SSC Khaatumo. Dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo, gaar ahaan dowladda, ugu horreeya madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, runtii waan uga mahad celinaynaa hawshaas baaxadda leh oo weyn oo quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan quluubtoodii xagga kale u gedisay. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed lama moodayn dad Soomaaliyeed noocaas ay nool yihiin, dad Soomaaliyeed oo Soomaali jacayl iyo madax jacayl iyo mataqaanaa wanaag ku jiro oo ummaddiis mataqaanaa martisoor. Inkastoo dadkan deegaamada SSC Khaatumo degan ay caan ku haayeen soo dhoweynta iyo martisoorka, ay weligoodba taariikhda taariikhiyan ay caan ku haayeen, haddana waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed oo la kala dilay, oo mataqaanaa la kala fogeeyey, oo lasu bahalageliyey, oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano u dambeysay ama 30 iyo intii burburkii ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dhex shaqeeyey taariikho xunxun. Haddana waxaaba soo baxayba TikTok iyo social media, ummaddiiba taariikhihiiba xagga kale loo gedinayo. Wiil yaroo qaaqle ah oo mataqaanaaye aan taariikhna aqoon, weligiina iskuul tegin, ayaa wuxuu rabaa taariikhihii ummadda inuu bedelo oo mid beena uu keeno meesha. Taasina waxaa weeyaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed la soo darsay weeyaan. Marka dib ugu noqdo dadka deegaanka SSC Khaatumo degan, dad waxaa goba, dad mataqaanaa ku suntan martisoorka iyo soo dhoweynta ee aada ugu suntan bay haayeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxay tuseen taariikh wanaagsan bay tuseen, horena u tuseen, haddana tuseen. Marka ra'iisul wasaaraha Xamse iyo waftigiisa horta way yaabaan runtii meesha amniga ka jira. Madax waa 35 sano kadib madax Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaarahaado ama wasiirahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen oo keligood dadka shacabka iska dhex maraya oo maqaaxida fadhiistaan koob dheer shaah iska dalbanaya ma dhicin. Xitaa maamul goboleed, maamuladii hore u jiray sida Puntland iyo Somaliland iyo lama jiro dhul nabadaas lama dhihi jirin, haddana kuma dhacaan madaxdu inay keligood shacabka dhex maraan, meelaha marmaraan. Marka reer SSC Khaatumo, Ilaahay amni iyo gobonnimo iyo wanaag ayuu mataqaanaa dhexdooda dhigay. Madaxda Soomaalida way yaabtay, saa maqaaxyaha iska leersanaya intuu roobna u daayay oo waxaata dhulkii qaboobay ayaa maxaata. Wallaahi wasiiradu aad bay uga heleen, dowladda federaalka Soomaaliya waa aad bay uga hesho. Taasna waxay soo dhoweyntii iyo gobonnimadii iyo mataqaanaa iyo martisoorkii weeyaan. Maraan ka gudbo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan la wada soconnaa ujeeddadu meesha uu yimi inay ahayd maamulka Khaatumo in la aqoonsado iyo mashaariic, maadaama deegaanadan SSC Khaatumo ay dib uga dhaceen mashaariicihii ummadda Soomaaliyeed la siin jiray ama deegaamada lagu hormarin jiray. Intaasoo mashruuc, dhowr iyo toban mashruuc oo matalan ayuu soo dhagax dhigay maamulka SSC Khaatumo, waa la baaskareeyey. Kuwii odhan jiray warqad la qoro, warqad, horta warqad waxa loo baahana ma jirin, laakiin warqaddii waaba la qorayba iyadoo qoran oo shaambadaysan ee social media taalla, ka akhriso oo qolyihii warqadda ku dabaqsan waa sheegaya. SSC Khaatumo hambalyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed intiina soo hambalyaysay idinkuna waa mahadsantihiin. Ra'iisul Wasaare Xamsena taariikhda ayuu gala, madaxweynaha Jamhuuriyadda dal xoreeye, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mideeye, dal mideeye. Waxaan leenahay cibrigiina Ilaahay mataqaanaa cimri dheer iyo caafimaad hayn siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waxaa lagu tartamayaa nin walba waxaa lagu tartamaya horumar, horumar yaa laga horumar fiicnaan. Dalka waa la xoreynaya, dalka Laba cadow baa laga xoreynaya. Cadow goonigoosada ma waa saddex cadow. Cadowga koowaad waxaa weeye khawaarijta, ka labaadna waxaa weeyaan goonigoosadka, ka labaad ka saddexaadna waxaa weeyaan qabyaaladda. Mise qabyaaladda saddex kow ka dhignaa? War qabyaaladda kow ka dhigno. Lambar koowaad waa qabyaalad. Qabyaaladda in la aaso kow, khawaarijta in lala dagaalamo labo, goonigoodska in lala dagaalamo saddex. Saddexdaas cadow ee ummadda Soomaaliya haysta. Marka insha Allah way soo afgo iyo saddexdaasna way soo afjarmayaan. Ummadda Soomaaliyana barwaaqo iyo nabadgelyo u rajaynayna. Runtii waxyaalaha cajaa'ibka ah oo wafdiga madaxweynuhu la yaabay waxa weeyaan horta nabadgelyada waa lala yaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo la yaabeen madaxdii dowladda federaalka ka socday markay booqdeen wasaaradihii, wasaaradda waxbarashada iyo tii caafimaadka ay booqdeen, waaba yaabeen. Waxay dhaheen wasaaradahan wasaaradaha federaalka ka qurux badanba, wasaarado dhisan oo habaysan oo la qurxiyey oo waxaan ku uri isku fadhi xafiisyadii iyo waxaan ku uri isku fadhiyaan bay arkeen. Waxaa dhe waryaa dhe SSC Khaatumo, idinkaaba naga horumarsanba, idinkaaba hee naga horumarsanba, wasaarad soo dhisan yihiin, wasaaradiisa loo dhisay. Hadda sanad iyo barhkay jirtay Khaatumo, sanad iyo barhkay jirtay ayaa waxaa la sameeyey intaasoo wasaaradood. Bangiga xitaa bangiga dhexaa lala yaab, bangiga dhexe SSC Khaatumo markii wasiirada ay tageen ay booqdeen, Ilaahay baan ku dhaartay way yaabeen, Ilaahay baan ku dhaartay way yaabeen. Quruxda iyo sida loo dhisay iyo cajaayib, way yaabeen. Waxay dhaheen now SSC Khaatumo caadi ma tihiin be, idinkaaba naga horumarsan, dowladda federaalka idinka ka horumarsanba. Marka waan mahadinaynaa dhammaan wafdigii Ra'iisul Wasaare Xamse ee soo booqday magaalada caasimadda SSC Khaatumo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda, nin culus oo qalas qalas dhalayaa ku jira, Wasiir Fiqi, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waa nin waa qalas qalas dhalay. Ninkaa hala ogaado, reer Khaatumow, ninkaas hala ogaado, waa qalas qalas dhalay wey, qalas beerkay ogsoon ninkaas. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaarihii maanta wuu tegey, si qurux badan ayaa loo sagootiyey iyadoo roobku da'ayo, barwaaqadii maxaa taqaan da'ayso ayuu ra'iisul wasaare diyaaraddiisa raac maanta. Insha Allah hadda hawada kusii jiraa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ku geeyo, nabadgelyo inuu caasimadda Soomaaliyeed ku geeyo aan Ilaahay uga rajaynayna. Adduunka reer Khaatumona way isku tashadeen, maasha Allah. Horumarka iyo midnimada laga shaqeeyo. Horumarka halka waxaa lagu soo gaadhay midnimo, midnimo. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka waxaas wax loogu daraa. Xigmad, kelmad kaloo xigmadaa jirto waxaa ahayd, yacni marka adigu naftaada adu marka wax ka dhigtid ee dadka wax kaa dhigaan. Shalay markii la weydiinaya ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, su-aashii la weydiinaya roada weydiinaysay, dee dadka reer Khaatumo way kala waxba gacanta kuma haynin. Magaalada waa la haystay, iyago way kala tafaruqsanaayeen, horgalaa jiray, qofka meel buu mataqaanaa la haystay. Yacni ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo hadduu arki lahaa dad midaysan oo meel wax u wada wada oo sida haddeer midaysan yihiin oo isku tashay hadduu arki lahaa, dee su-aasha wuu ka jawaabi lahaa, jawaabteeda uuna bixin lahaa, wuuna taageeri lahaa. Marka adigu naftaada wax ka dhigtid, naftaada adigu marka wax ka dhigtid ayaa ummadda kale wax kaa dhigaysa, ama shakhsi ahow ama dowlad ahow ama waddan ahow, wax doonta ahow. Marka adigu wax qabsatid, adiga marka wax qabsatid, wax iska dhigtid, ayaa ummaddan wax kaa dhigaysa. Markaa dadka reer Khaatumo way soo dhabar adeegeen, waxbay qabsadeen, way isku tashadeen, isku tashi dadweyne shacab ayaa la sameeyey. Runtii madaxweynaha SSC Khaatumona uga mahad celin, waa nin mataqaanaa aad iyo aad siyaasi khabiir ah, madaxweyne mataqaanaa Firdhiya. Runtii aan la dhayalsan, wuxuu kusoo hogaaminayay siyaasad degan oo aamusnaana. Hadda qolyahan Somaliland maxaa fashiliyey? Qaaq saasay u taagan yihiin social media, warbaahintu saasay u qaylinayaan, maanta dhan way kala hadlayaan, waa fashilmeen. Aamusnaantu Ilaahay waa sheegayba, diinta bay noogu sheegayba, qofka aamusani waa qof xigmad ka buuxdo. Aamusnaantaana wax lagu waxeeyaa. Aamusnaanta maaha ciyaar ciyaar maaha. Madaxweyne Firdhiya siyaasad qabo, iyadoo mataqaan haraa la haysto oo mataqaana buuq jiro, halka Puntland ka qaylinayso, aamusnaan hoostu wax ka wati. Marka aamusnaanta ogaada, diintuna way sheegtay, aamusnaantu waa dah, af daboolan waa dahab, Soomaalidu tiraahda. Waana mahadsantu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.